Meel allaaliya meel kasta oo Soomaaliya ka mid ahna, meel ay colaad ka socoto iyo meel ay majaaco ka socoto ay rabaan inay ka dhigaan baahi, dadka inay tarab tarab baahi u dhintaan, in ay la qayirmaan, in lafooda ay qalyayaxaan. Waaba qorshe la dejiyaan kuleeyahay, dadka inay dhammaadaan al rabaa, baahi iyo xabad in loo dilo. 1 milyan hadday u soo harto way rabaan ay u talin karaan. Optionka yaa iskale marka? Soomaalida iskale. Waxaan rabaa inaan raalligarayn siiyo shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Bari iyo shacabka reer Mudug, inaan si gaar ah raalligarayn u siiyaan rabaa. Ujeedkaygu ma ahan inaan sas idinku rido, idin cabsi geliyo, ilaan dal iyo dibadba meeshaa rabtid joog, dhulkaaga haddii musiibo laga sheegaayo ma hurdaysid. Marka laakiin waaqac jira oo shax taalla oo qarsan Villa Soomaaliya qorshaheedu uu yahay bilowday kuna dhaqaaqayso ayaan idinla wadaagaya. Xataa shacabka Hargeysa iyo Burco iyo shacabka ma arkaysa macnihii Berbera raalligarayn baan siinaya. Waan idin jecelahay. Si kasta haddaan macnihii isu cayno ama aad isu necbaano, Soomaali baan isla nahay, isku macnihii isku jir, isku dhiig. Marka ha iga raalli ahaadaano, laakiin sirtaasi ayaan idinla wadaagaya. Waxaana rajaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa aan sheegayo in badan way la socdaan, garaadada way la socdaan, balse laakiin intay idaacad yimaadaan xaqiiqada dhabta ah ummadda uma sheegayaan. Dalkan shisheeyana door weyn buu qaadanayaa, balaayiin dollar baa lagu dhiibayaa waxaan hadda aan sheegayno. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo. Reer Bari haddaan lagu darin Xuutiyiinta nasiibay leeyihin, oo Xuutiyiintana haddaysan xagga ka soo gelin duqayntooda, Asad iyo Villa Soomaaliyana meeshaan aysan ka garaacin Laasacaanood intay u fadhiistaan saldhig weyn. Fiiri, saldhigga ugu weyn Laasacaanood waay Villa Soomaaliya, oo Hargeysana macnihii ay ku dhibaatayn rabto, oo Garowe iyo Boosaasana ay ku dhibaatayn rabto. Intaas haddaa fahamtay, Ilaahay ha kugu anfaco. Haddaadan fahminna, walaalow iga raalli noqo. Maxamed Dhaqane ayaan jaanis siinayaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation uu ku jiro. Maxamed Dhaqanow, nin waalan baan ahay dadka siday ii yaqaanaan. Warbixintan hadda aan soo jeediyey, ma arkayse macnihii maxaa cashar oo ka qaadan kartaa, been iyo run?
Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaali dhammaan waa idin salaamay. Waxaan waa waxaad muddo aad ku aadaamaysi ood muddo, maxaan ku yidhahdaa, aad ummadda u sheegaysi oo maaragtay waxa waa wax soo socda ay ahaayeen. Aniga isma dhihin, aniga oo hadda Qaatimo aanan ka soo jeedin ama dadka meeshaas ku abtirsada aanan ka soo jeedin ama dadka Daaroodka aanan ka soo jeedin, markii Xasan hoosta laga galgalayo oo, maxaan ku yidhahdaa, sawiradiisa maaragtay xabadka lagu soo dhegsanayo oo berimada Xasan Sheekh la qaadayay, aniga marna isma dhihin ninkan intaas ay nimankan dagaalka uu ku socday ayaa maanta caano u shubayo ama maanta waxay iyaga ku farxaan ama maaragtay wax oo iyaga horumarkooda ka shaqaynaya. Marna horta aniga weligay, aniga Maxamed ah qaas ahaana, wallaahi inaana marna ku riyoonin, marna ku fikirin. Macdallaahi marka nimankii ayaga oo intaas dagaala galay oo intaas wadadaa ka dhinteen oo intaasoo maaragtay ummadaa ka baabaaday oo Xasanna la kulmaayeen oo odayaashooda u dirsanayo oo ninkooda madaxda uu intaas soo jeer uu la fariistay, aniga sida ay ugu fikireen marka inay Xasan hoos tagaan iyo qaabka uu dhaqmaayo iyo waxa uu soo waday iyo Jabuuti inay tagaan iyo waxaasoo dhan lagu qanci, aniga kolley dadkaas ma aqaana. Kolley waxa qaabkay u fikireen iyo siday u arki waayeen aniga kolley garan mahay. Taasaan ka leeyahay. Ninka la yidhahda Saciid Deni, markii hadda Xasan ay soo wada doorteen oo meesha la keenay, waxaa hadda la yidhi macnaha markay isku dhaceen, waxaa marka macnaha ay ku eedeeyeen oo yidhaahdeen waa asaga gooni u istaagay nidaamka Xasankii oo maaragtay uu soo doortay oo meesha keenay, waa asaga gooni u istaagay oo yidhi aniga waxaa bilow Soomaaliya ay wada raalli kama yihi, banaankaana ka istaagay, Puntland bannaankay ka istaagtay, waa isaga yidhi. Maxay yidhahdeen marka? Yacni wuxuu u doodayaa ra'iisul wasaare uu rabay, ra'iisul wasaarenimadii loo diiday. Marka meeshaasuu ka hanaaqsan yahay oo shaksiyan bay isu hayaan, maahayne nidaam dowladeed iskuma hayaan ayaa marka macnaha ay dhahayeen. Marka hadda marka sheekadii wuu bedelay, waa tan marka macnaha maamulkii awood qaybsigii iyo nidaamkii asaga ahaay oo dowladnimada maaragtay oo dadka ka wada dhexeey si waxa loo qaybsado loo dhaha.
Hadda marka macnaha waktigeediiyuu la gaaday, wuxuu soo magacaabay hadda nimankaanu soo magacaabay. Marka xibnihii dowladda aad ka rabtay iyo nidaamka iyo wixii maaragtay aad sheegaysay iyo wixii u qaylinaysa waan kuu magacaabay, hadda iskeen waay marka sheekada. Marka taas asagana horta goolkaas ayaa lala helay. Marka sidaan isleeyahay, marka ceelkan maanta Soomaaliya waxaa ku riday waa nimanka maamul goboleedyada ah oo Xasan marka intaas saaxiibka la ahaa, oo intaas soo jeer gobasha la fariisanay, oo intaas soo jeer wuxuu soo wada arkay, oo intaas soo jeer marka maxaan ku yidhahdaa ay shirka wada qaadanayeen ayaa marka macnaha waxaan oo dhan marka iyaga markay arkayeen marka macnaha raalli ka noqdeen oo ay ku fiirsanayeen. Marka aniga aadanow waxaan isleeyahay waxaan jarhimadan waddanka waxaa geli nimanka maamul goboleedyada ah oo arkay ninkan dowladnimo inuusan rabin, oo intaas soo jeer dibadda uu dhoofay, waxa heshiis uu soo galay uusan baarlamaan keenin, oo ummadda uusan u sheegin, oo markuu baxayo uusan dadka la hadlin, oo markuu baxayo intaa soo jeer tuugnimo ku baxay. Marka waxaan isleeyahay jariimada nimanka baarlamaanka joogo iyo nimanka maamul goboleedyada oo intaan heshiisyada maaragtay mar walba maalin walba ugu yeeryeeranahay, hadda markay bahasha runta imaadina waa laisku khilaafiyo, nin walba maaragtay meel buu istaagay. Waa markay runta imaada waxaan inay soo socdayna way arkayeen, ayagaana ummadda u qari adduun iyo qare kolley ayagaa la weydiin doonaa.
Waay.
Marka kolley
Su-aal haddaan ku weydiiyo, anigu musiibaan sheegay in Bari iyo Mudug iyo Somaliland tan ugu daran ay ka dhici doonaan. Ma beensanaysaa mise waa rumaysanaysaa, maadaama nin waalan aan ahay?
War ninkii rumaysan waaya hadalkaas, ninkii rumaysan waaya waa nimaan dhalanin ama nima oo nin waalan ama nin aan aqli lahayn waaya. Maxaa yeelay Xasan meesha uu asaga ka soo jeeda ayuu caano u shubi waayey, oo dadkii asaga uu ka soo jeeday ayuu maaragtay caano u shubi waayey, oo maaragtay oo nin walba ninka kale uu qori daba iskugu dhiibi, oo maxaan ku yidhahdaa Xamar iyo aageeda iyo maxaan ku yidhahdaa dhulkaas oo dhan buu maaragtay dadkii laba laba ay u kala taagan yihiin. Marka Daarood meeshaas jooga marka macaanuu u shubaya ninkan wuxuu soo waday waa la ogyahay, ceelkaas shidaalka marka inuu heshiise kusoo galay waa la ogsoon yahay. Ninkan marka maxaan ku yidhahdaa Asid Diyaano la yidhahdo inuu marka gobolkan inuu ku burburiyo uu rabo, oo marka shidaalkaas iyo qoladan marka oo maxaan ku yidhahdaa Laascaanood joogto inuu gacanta ku dhago, oo ninkaana uu kula dagaalamo oo ceejo ku taaga ayaa nidaamkiisa yahay. Maanta ayuu jaanis u helay. Marka jariimadan adeer dadkii Soomaalida oo aqoonyahanada oo waxaan markii idaacadaha la aamusiinayo oo Xasan uu waxaan soo waday oo tuugnimada uu ku baxay oo wadamada intaa soo jeer oo diyaaradaha uu raacay, nimanka fiirsanayo ummadda Soomaaliyeed oo fiirsanaysa ayaa ummaddan dembiga ka gashay. Kolley meesha dhiiqada waa lagu wada jiraa, badda kolley waa lagu wada jiraa. Marka aniga marka aadanow aqligayga ahaan markaan fiiriyey, waxaan codkaada ka dhegaystay in Xasan wiilka uu dhalay oo nimanka argagixisada uu asaga dhaqaalaha u qaabilsan yahay, oo maaragtay garaado sare oo loo xiray, oo kii xunka ahaa Mahadkartay marka asaga laftirkiisa sargaal sare uu yahay, oo Xasan Daahir Aweys isagana idaacadaha laga qariy oo sargaal sare yahay. Aniga markaan fiiriyey sida hadda nimankan hadda ninka laga dili oo Xisbullahi laleeyahay oo hadda dowladda ku dul nool ah, oo marka militariga hubaysan oo hadda Yuhuudda ay la dagaalamaysa oo maaragtay Israel bay la dagaalayaan laleeyahay, nidaam noocaasa oo cagsigeeda marka in nimankan Al-Shabaab waddanka lagu xoojiyo oo marka lagu yacni marka kolley waa ra'yigayga macnaha wuxuu itusaya in dhulkan xaduudda la yidhaahda Al-Shabaaba waddanka difaacaysa si dadban, dowladdana marka howsheeda iska wadata oo qalinka dowladda iyo shaatiga dowladdana ayaga ay u hayaan, nimankaana ciidan dadban oo hubaysan oo waddanka jooga laga dhiga oo heshiis noocaasa marka macnaha heshiisyada hadda Al-Shabaaba heshiis lala galaa, Al-Shabaaba heshiis lala galaa iyo wixii lalahaa, sida hadda Yeman ka jirta dowladda Curdunka oo waxba ahayn iyo nimanka Xuutiyiinta oo xooga badan oo meesha jooga oo military ahaan u hubaysan oo layidhi wadamada Sacuudiga iyo Khaliijka marka weerar ha ku qaadine, dowladnimadiina iyo nidaamkaad aaminsantihiin jooga, meeshiina jooga, ummadda kalena ammaangeliya la yidhi. Sidaas nidaam noocaas ah in hataa nimankan Shabaabka hataa laftarkooda loola heshiin rabo oo nidaam aan ummadda aysan fahansaneen oo afkiisa aan la garanayn inay nimankan soo wadaan, waxay soo wadaan baa ka weyn. Aniga kolley sidaan u arka dadka la qarxinayo, dadka la laaynayo, dadka lagu duulayo, dadka la baabi'inayo, waxyaalo aanan ogeyn baa soo socda. Kolley aragtidayda waxyaalo markaan aad u fikir aadano wax badan baa meeshaan iiga soo baxay oo maaragtay maskaxdaada aad u daalinaya. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley ciddii ku colaysanaysa iyo ciddii kaleba iyaday u taallaa, laakiin waxaan waa waadax bannaankay yaalaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.